Bilaabano Kenya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kenya horta waxaan maaragtay sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo qaadano ninkii geeriyooday, Ken Walibora. Dabcan horta Ken Walibora shina waxaa weeyaan wuxuu ahaa nin maaragtay fanka, I mean, sugaanta af Sawaaxiliga qeyb weyn ka qaatay dalkan. Bugaag fara badan uu haatan ka hore soo qoray ayaa iskoolaadka maaragtay af Sawaaxiliga looga bartaa. Sidoo kale Ken Walibora wuxuu ahaa maaragtay nin weeriyuu ahaa oo Nation TV ayuu cabaar warka af Sawaaxiliga maaragtay kasoo jeedin jiray. Waa nin aada u deganaa. Ken TV markuu ka tagana Microsoft ayaa qaadatay in la fasiro maaragtay af Sawaaxiliga xagga Google-ka iyo adiga af Sawaaxiligii oo fasiran oo rasmi, yani si rasmi ah looga adeegsan karo maaragtay internetka ayuu qeyb weyn ka qaatay. Ken Walibora wuxuu ahaa qof aaminsan in maaragtay sare loo qaado af Sawaaxiliga. Waxaa jirta maaragtay muuqaal hadda ka hor isagoo la yaaban maxay ku dhacday in wax walba af Ingiriisi lagu adeegsado. Bal Maxamuud Soja, bal inoo saar.
Unaona shule imeandikwa ilani inayosema "This is an English speaking zone." Kauli kama hizo zinatisha, kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha na kuikana lugha yao wenyewe. Huwezi kwenda Uingereza kwa mfano ukakuta pahala pameandikwa "This is a Swahili speaking zone", ama uende Ujerumani upate wamekanusha ama kupinga ama kuharamisha matumizi ya Kijerumani, ama uende Japan upate wameharamisha matumizi ya Kijapani. Haiwezekani. Lakini sisi wa Afrika katika hali zetu za ukoloni na ukasumba, tuseme kasumba.
Marka Shiina, haddii aad fiirisid Ken Walibora muuqaalkaas, wuxuu la yabanaa maaragtay in wax walba dadka ay rabaan ama iskoolaadka in af Ingiriisi keliya maaragtay lagu adeegsado. Marka wuxuu lahaa af Ingiriisiga dad buu af u yahay, adna afkaagaad haysataa, afkaaga waa inaad ku faantid, afkaaga waa inaad difaacdid. Wuxuu leeyahay lagama yaabo madaxweyne German ah oo xitaa idaacad caalami markay wareysanayso inuu af Ingiriisi ku hadlo, ama inay Angela Merkel ah af German bay ku hadli doontaa, sababta waxay ku faanaysaa afkeeda. Marka haddii aad fiirisid runtii ninkan qaybtuu ka qaatay af Sawaaxiliga ma aha keliya Kenya, East Africa. Maanta haddeertan haddii aad fiirisid af Sawaaxiliga waa af maaragtay laga hadlo ugu yaraan 34 dalal oo Africa ku yaalo. Marka anigu Cabdi ahaan horta waxaan maaragtay u barbardhigi karaa Ken Walibora iyo madaxweynihii labaad dalka Mozambique oo la dhihi jiray Joaquim Chissano. Dalka Mozambique af Swahili baa laga hadlaa. Joaquim Chissano xilli waxaan u malaynaya waxay ahayd 6dii bishii July sanadda markay ahayd 2004-tii, markuu wareejinaya xilka guddoomiyaha maaragtay Midowga Africa, ayaa intuu istaagay unba wuxuu bilaabay af Sawaaxili inuu khudbad u jeediyo. Meeshii adiga waxaa dhibaato weynaa ka dhacday in la raadiyo dad maaragtay translation sameeyo, yani dadkii maaragtay loo fasiro. Marka isaga wuxuu yidhi, siday ku dhici kartaa urur isu keenay wadamada Africa in maaragtay afka maaragtay officialka inuu noqdo af Ingiriisi ama af Faransiis? Waxaa la soo gaaray xilli af Sawaaxiliga in sare loo qaado, xilli lagu faano afka uu maaragtay qaaradda Africa maaragtay inta badan laga hadlo.
Waayahay, waxaa la sheegaa iskuullada waddankani Kenya ee buwaagta lagu dhigo Kiswahili Sanifu uu ka mid yahay iyo kuwo lamida in uu ninkani qoray.
Aad iyo aad.
Da-diisuna nin markii loo fiiriyo dee waktiga buwaagtu qoray iyo sida iyo xalki nin saa usii da-weyn ma ahayn.
May 56 jir ayuu ku dhintay.
Ha, laakiin waktigu waxaan qorahayo wixigan haddana lahjadiisa nin Kenyaan uma eka. Dad badan baa waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan ninkan ma Tanzanian ba, ma Zanzibar buu ka yimid?
Waa run.
Marka nin wuxuu ahaa kolley in badan warbaahinta wadankani ama ay habeenadii u dambeeyey ama ay si weyn u hadalhayeen.
Horta haddana saaxiibaan ahayn. Hadda ka horba wuxuu igu yidhi, anoo idaacad raadiyo ka shaqaynaya, wuxuu igu yidhi, "Cabdi, warka markaad tubinaysid Si tartiib oo degan u tubi, sababtoo ah dadka ku dhegaysanayo ayaa waxaa ku jira oday waayeel ah, maamo waayeel ah aan weligeed maaragtay iskool aadin. Marka saad rabtid inaad qof jaamacad ka soo baxo aad warkaaga uga dhaadhicisid, iyaguna saasaa laga raba inaad uga dhaadhicisid.
Aad iyo aad.